Ee iyaduna dhigaysaa Cabdime, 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 iyana waa caalam alislaam iyo argagixiso ninkii eryanaysa. Soo labada qodob caadi ma maqlaysaa? Dhuumashadu waxay ku kaliftay odayga inuu naftiisii u cabsado. Habeen dhawo talo wuu kufay, miis buu kursiga lugta ku dhuftay Imaaraadka, sanqadh yar intay meel ka baxday. Marka horta Cabdi waxba kuma noolaa, waa nafbax iyo dhuumasho. Cabdi markuu baxayana wuu dhuumanaya, markuu soo galana waa dhuumanaya. Hadda labada caadi u dhegeysta. Cabdi dhuumashuu idinku soo gelaya una soo baxaya. Taasi maxay idin tusaysaa? Hogaamiyihii aad u doorateen ee aynu xulka aan ahayn, aynu xalka ka dhigannay, aynu nidhi waa yahay wadajirkii iyo isbeddelkii aad waday keen, ayaa isagii dhuuntay. Waa commander of chiefkeennii, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Titleku Cabdi Ambadla dhuudhuumanaya, Cabdi Dhuumaalaysi. Iska daa jamhuuriyaddii inuu badbaadiyo ama iskaashi iyo xulafo u sameeyee, Cabdi waxay kaliftay shacbigii uu xukumayeyna inay sas ka qaadaan, inay sas ka qaadaan. Mid baa lamiyuu kufay? Ha walaalu iska kufi jira. Maalinta horeba kii seerafta ka dhacay odayga marka hore isagoo iska daalaa dhacaya, iminkana cabsidii da u raacda, dam dam dam. Yani markiis horena dee Cabdi lafaa mu yar adkayn oo ma garanay malaa berigu yaraabaano dee dhaqaalaanay haysan daba iska caadi taas. Aabihi askari waa marka caanamuu hayn, calciumtaa ku yar baan isir. Marka horeba Cabdi isagoo iska dhacdhacayo, maalintii mudaaharaadka dhulka ku dhacay oo maalintii kale iska dhacay, ay meel loo la kufa. Waxna kuma dhex jiraan intiina wax ka dhex raadinaysa, waxba kuma dhex jiraan de qof kufay oo waa iska dee uun Cabdi. Laakiin waxaa qodobka ku meeshan gareeyey ama aanu xusay kufitaanku kufayo waa cabsi sanqarh ka baxday baa layidhi guriga ayuu booday Cabdi ham, deetana miis buu jiiro, saasuu dul kufo, waa lasoo qabta. Amaantii lutuli guriga ku nasanayey ee TV-ga guriga ku daawanayay ayuu odaygu markaa intuu kufay nastay soo booday. Ahmiyadda ugu weyne markaa ku dhex jirtaa waxa kale waa iska bilaabanaya, qofkii dacayad ka dhex raadinaya dee iska kufkufa odaygu. Laakiin ahmiyadda ugu weyne dadka nooca iyagan oo kale dee ugu dhex jirtaan ayaan idiin sheegaya. Commander of chiefkii, madaxweynihii jamhuuriyadda, ummad markaad fiisha u kaxayso oo wixii aad keentay adigii aad ku dhuumato, maxaad keentay? Waxba. Hadda xisaabta caadi u dhegeysta. Haddii aad wixii aad keentay adigiiyo madaxweynaha oo hogaamiyihii ummadda ay ku cabsi geliso, shacbigana cabsi bay gelinaysaa. Marka waxaynu nahay ummad la yidhahdo reer Somaliland oo caalam alislaam iyo caalam alargagixiso iyo caalam almuslim iyo weliba caalam feer, caalamkii cadaaladda ee westernka, shacbigoodii iyo ummaddoodii intiba cadho weyn bay ku keentay in aynu iyaga la jaan qaadno, qolooyinkaa la jaan qaadno. Haddaba maqlaysaa? Maadaama oo ay cadho weyn ku keentay, waxay abuurtay cabsi madaxweynaheenu uu naftiisa u baqdo oo Cabdi xataa cabsi galo. Cabdi dhuumaalaysi, waan dhuuntoo, waan sii baxsaday, waan soo dhuuntay. Yacni waxa ugu weynay iminka laga warwaraa waa ammaankiisa. Isagana walbahaarka u weyne hurdalaanta ku riday wallaahi waa ammaanka. Wallaan idinku dhaarto, shacbigeenniina xaalad ammaan baa cabsi loo qabaa. Masaajidada inta la tago ayaa lasoo qabanaya sheekh yaroo masaajida salona, waxaan ka cabsi qabnaa inaad hadasho. Adeeg, waxaanu ka cabsi qabnaa khudbadda jimcahan soo socota inaad wax tidhaahdo. Hay-adeennii dhammayda nabad sugidda waa intaa. Gebiga hay-adeennii nabad sugiddu waxay ku mashquushay, waxaynu gallay isna isgeliyey xaalad dayiqa, xayaatan dayiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy danka bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim, maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaanu gelinaynaa nolol cidhiidhiya. Hadeeg, nolol cidhiidhiya. Maalinta qiyaamana waxaanu soo saaraynaa iyagoo indhala. Saaka dalkeennii waxaa la geliyey xayaatan cidhiidhi.
Waa maciishatan danka. Masaajidkeenni iyo culimmadeenni waxay ku jirtaa maciishatan danka. Shacbigeenni waxay ku jiraan maciishatan danka, ciish iyo xayaad danka oo adag oo dekan dekana. Maalin walba waxaynu qabannaa intaas oo argagixisaa, because Islamic League iyo Arab League iyo caalam Alislaam oo dhan ayaynu cadaawad ka samaysana. Iska daa Geeska Afrika iyo Soomaaliya, caalam dimuqraadina cadaawad baynu ka samaysanaa. Malaayiinka organisation ee aaminsan aragtida two state solution waxa dishay aragtida ah Abraham House iyo Abraham Accord oo Cabdiraxmaan caawa dhex fadhiyo. Caawa guriga Abraham Accord buu fadhiyey galabta. Abraham House ayuu fadhiyey, waa gurigii Donald Trump iyo Netanyahu wada sameeyey. Waxaa loo hamiyey digle lele waxbaa soo socda. Waa carpetkii raacasaa Israa'iilidii iyo heshiiskii Abraham Accord ee bixinta Baytalmaqdes. Maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Yet alone madaxweynihii aynu doonaynay inuu horumar ina gaarsiiyo, isna badbaada, inana ina badbaadiyo, naakhuudihii doonta waday baa yidhi: "Doonta wadideedii baan ka cabsanayaa, because doontii biyaan soo geliyey." Inay qarqantuu ka cabsoonaya, inuu isagu dhintuu ka cabsoonaya. Kabtanka diyaaradda wada, pilotka ah, iyo naakhuudaha doonta wada waa kuwo koowaad iyo crewga diyaaradda saaran kama fikiraan dhuumashadooda, badbaadadooda iyo cabsidooda. Waddo kasta iyo dariiq kasta oo ay gaadhiga ama diyaaradda khadka ay haysato iyo jihada iyo xaaladaha soo wajaha inay timaado, mas-uuliyad baana ka saaran naakhuudaha iyo doonta inaanu jihada ka duwan oo jiha khaldan u duwan. Hadduu ka duwana, waa inuu isagu adkeeyo, taagnaadaa. Waxaan idinku dhaaranaya madaxweynaheenna cabsidii ugu weyneed caawa inay haysato. Shayga quraata ee dhuumaalaysiya Cabdiraxmaan mee, Cabdi mee, Cabdi mee, Cabdi ila dhuumo ayaa loo bixiyey. Reer Burco waxay u yaqaanaan Cabdi ila dhuumo, Cabdi dhuumaalaysi. Yacni iska daa inaynu inaga wax noo tarno. Masaajidkii baa la gelayaa baan idinku iri. Gelitaanka aynu masaajidka gallo iyadii waxay abuurtay inaynu masaajidadii gallo oo aynu nidhaahno culimadii carab waxdhe. Inaad hadashaan ka shakiyey, inaad wax tidhaahdo ayaan ka shakiyey, inaad wax soo wadaan ka shakiyey, inaad ictiraaf diintahay baan ka shakiyey. Every single dayna argagixisaynu qabanayna, shacbigeyna keenaya. Waa maciishatan danka wa naxshurum yowma alqiyaamati acmaa. Madaxweyne xaalad cabsiyayna isgalay, inagiina ina geliyey oo hantideennii, nafteennii, xorriyadeennii, noloshii nagu adkeeyey. Intaa mayla haysaa? Soo laba qodob oo adag maaha. Waa madaxweynihii koowaad ee la yidhaahdo ila dhuumo. Waa madaxweynihii koowaad ee hogaamiyaha, ee commander of chief ah, ee taliyaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ah, ee karti iyo xiniyo intuu leadership kusoo doontay cabsi darteed dhuumanaya, cabsi darteedna baxaya, cabsi darteedna imanaya. Markaa waynu jabnay horta, totally dad jabay baynuna leadership ahaan iyo hoggaan ahaanba. Wallaahi bilaahi waynu jabnay, shacbi ahaanna waynu jabnay. Maxaynu ku jabnay? Ina jabiyey, waxayna jabiyey masaajidkii baynu gelaynaa. Markasaynu leenahay waa la baqanayaa. Dowladdeeni iyo wasaaraddii baa baqanaya, shacbigeenni baa argaxiso qabanaya. We are in a state of terror. Terrorism ma taqaanaa? Terrorist maxay tahay? Argagixiso maxay tahay? Waa wax argagax geliya nafta iyo moodka ummadeed. Waa definitionka terrorismka. We are under terrorize, yani waa ina terrorize gareeya nin kale. Argagax buu inagu riday, isagina argagax buu isku riday. Xorriyaddii uu ku dhoofi lahaa, ayuu socon lahaa, ayuu saaxiiba ku dhisi lahaa, ayuu noloshiisii cidhiiri geliyey. Waa kaa dhuumanaya. 70 jir leadershipkii iyo hogaankii la dhuumanaya oo habeenba meel ku dhuumanaya oo diyaaradii shacbiga gelayo habeen la qaadayo saqdhaxaa, oo madaarka Berbera saqdhaxa laga qaaday maalintii dhaweytoole, habeenkii horena madaarka Hargeysa saqdhaxa laga qaaday. Walaal, nolosheenii dalka gudihiisa ee magaaladii Hargeysa oo aniga cayladaydi joogto la khakhaayirayo, airportkii, ammaankii, wasaaradihii dowladdii, shacabkii, ganacsatadii, xarumihii dowladda. We are under state. Diinteennii iyo culimadeennii iyo maxadadeennina cidhiiri bay galeen, cidhiiri bay galeen.
Yacni nolosheeni baa cidhiidhi gashay. Madax bannaanidii diimeed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystaynu Soomaalida dheeray ayaa meesha ka baxday. Madax bannaanidii xorriyadda kitaabka Ilaaha iyo freedom of faith iyo aaminaadeed ee between you and Allah, adiga iyo Ilaahay idinka dhexaysana, meesha way ka baxday. Oo aniga kule masaajidadii baa la gelayaa salona, miyaad hadashay? Maxaa tidhi? Muxuu yidhi? Hebel waan kuu digaynaa, hebelow joog. Sheekh Mustafana ciidan baa la dhex dhigay, wuxuu ku hadlaya, wuxuu dhaqaaqayo. Marka iska daa Cabdiraxmaan Usaaka Somaliland, Somaliland ma joogto, waa adiga Ciisiya Gadabuursi arkaya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadina waxaad gelisay maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Noloshaadiina waxaad gelisay cidhiidhi, sideeddii sheekhu dhalayna waxaad gelisay cidhiidhi. Waana waxaanan anigu kuu bixiyey dadka aqoonta leh masiibadii Sheekh Isxaaq loo soo diray, adnaa naftiisa isu soo diray. Ilaahayna wuxuu yidhi: wa bimaa kasabat aydiyakum, waa wixii aa gacantiina idinku ku kasbateen oo aa keensateen. Innagaa kasbanay, waa dembigeennii inaynu saaka xaaladan taagnaano, xaalad xorriyaddii kitaabeed iyo tii diineed iyo tii masaajideed meesha laga saaray, xorriyaddii diimeed iyo tii ilaahiyanka ahayd meesha laga saaray, culimadii loogu tegayo. Waxaanu xataa ka cabsanay CID da inta culimadii looga wada yeedhay ayaa laleeyahay waxaanu ka cabsanay inaad hadasho, waayo annagii baa baqanayna, annagii oo baqanayno cabsi ku jira ayaad adiguna cabsi waanu ka baqanay adna hadasho. Yani waa we are in a state of terrorism. Jamhuuri waxaynu nahay ilma Sheekh Isxaaq oo argagixisa gashay, odaygii hogaaminayeyna oo argagixisa galay. Ila cid kale waxaan inagulama socoto, waa Sheekh Isxaaq. Reer Boor macalankii Falastiini bay sitaan, colaaday ku jiraan. Haddeeg masaajid kasta iyo maxad kastana waa la dabaguraya, inan yar oo wadaada oo nadiifa waa la dabaguraya. Xaalad xataa diintii aynu ka cararnay carruurtaynu gaadhaysaa, waayo dee waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Epstein iyo dee tiimkii waalwaalnaa iyo dee Abraham Accord. Horta taasi waa taa. Qodobkaa way la fahanteen, soo maaha? Qodobka labaad ayaan haddaba u gudbaynaa. Halkaa waxba kuma hayno, waxaynu haynaa oday cabsanaya iyo dalkiiu cabsi geliyey. Xikmadda ha dhaafina. Hogaamiye cabsaday oo dhulgariir ku dhaco cabsanaya iyo jamhuuriyad cabsatay iyo culimadii cidhiiri gashay. Wallahi intaan idiin taabanaya waa intaa, wax kale oo dalka yaalaan jiro wallaan ku dhaaranaya. Allahuma ballaqtu. Waa cabsi gudaheenniya, khalkhal inagu dhacay gudaheennii, culimo cidhiidhi gashay iyo madaxweyne hogaamiye cabsanaya. Iska daada inuu ummadda badbaadiye, naftiisa u cabsanaya inuu dhoofo, xorriyad ku dhoofo iyo inuu xorriyad ku imaado. Gurigii raaya jasiiradda yareeda Epstein, ma garanaysaa? Jasiiradda Epstein baynu noqonnaa. Horta taasi waa taa. Labo, ictiraaf. Ictiraaf waa maxay? Definitionka ictiraaf: dowladda la aqoonsayey ee aqoonsiga heshaa waa inay dee mimbaradii Qaramada Midoobay ay dul istaagtaa. Waddanka la yidhaha Taiwan waxaa aqoonsan 12 dowladood. Yes, haddaa wax kusoo biireen, 12 dowladood baan ku ogaa. Waddanka la yidhaha Falastiinna adduunyadu waa 193 dowladood, 157 baa aqoonsan. 157 maxay tahay? 157, 157 dowlad Falastiin la yidhaha aqoonsan. Waa dowladdan caasimadii dowladda looga dhigayay la yidhi Abraham Accord weeye. Oo Jerusalem baa la soo dejinaya ama la keenaya. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Falastiin waxaa aqoonsan 157. Taiwanna waxaan ku ogaa 12 dowladood iyadoo maraysa. Western Sahara oo Morocana dhowr dowladood baan ku ogaa oo Spain ugu weyntay. Soo maqlaysaan?
Iyo talon midna aqoonsi may helin. Mid ka mida aqoonsi may helin. Kosovo kada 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 wad. Mid ka mid a oo la aqoonsaday ma jiro. Midna waxba iskama bedelin. Haddaa fahanteen. Aqoonsi waa inaad furato bangiga adduunka oo IMF ah, cilaaqaadka iyo hay-adihii institutionada, inaynu khad telefoon helno, in hawadii gaar inagu aynu u yeelanno. Haddii dalkeennu uu dal madax bannaan yahay, saaka e-visaha Addis Ababaya loo shubaya, Imaaraadku e-visa yuu weydiinaya, waddanka kale e-visa yuu weydiinaya. 193 dowladoodoo dunida ah ayaa e-visayna weydiinaya. Israa'iilna wayna weydiin leyday, iyada Soomaaliya waaba ka mamnuuc, Jaamacadda Carabta oo dhan waa mamnuuc. 193 dowladood ayay 194 92 dowladood ina weydiinayaan e-visa oo Xasan Culusow saaxiibkeena bartan fadhiya inagu soo rogay. Walaal, marka haddii lagu aqoonsaday, maxaad e-visa looga joojin waaya? $60 layga qaadayaa aniga, hooyaday iyo walaalkay iyo cayladaydii qurba jooga. Stupid. Sheekh Isxaaq, Somaliland saaka cirra uu kala diraya. Somaliland inala joogtaa ma jirte, waa Ciise Gada Bursiislan iyo Dhulbahantay naga tegay. Waa odayga isagina cabsanaya, inagina cabsiyina geliyey. Laakiin 192 dowladood baa e-visa naga raba oo adduunyada. 192 dowladood baa Somaliland kule ah lagu gala khadka 252da ee Soomaaliya. 192 dowladood ayaa maabka number 7 kaa haysta oo aqoonsan Soomaaliya oo inagiina diidan. Haddaa fahanteen. Inay dowladii miyaynu saaka markaa Israa'iil ictiraaf ku helnay? Maya. Miyaynu kow, laba, saddex, afar, shan ictiraaf ku helaynaa? Waa maya. This is waxa weeye as'alu ahla dikri in kuntum taclamuun. Weydiiye ahlu dikriga haddii aydaan garanayn. Inaad waxaad garanayn aanad garanayn ceebi kuma jirto. Laakiin cilaaqaad Israa'iila bilaamanaya between Somaliland iyo Israa'iil. Miyaynu hore u haysanay? Haa. Adeeg, 193 dowladoodna andinaaju baa yimi. Andinaaju andi la eryanayo oo nolosheenina cidhiidhi geliyey, maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, madaxweynaheenina cidhiidhi geliyey safareed ayna inagu dhaceen dhammaan caalam alislaam iyo caalam alcarab iyo caalam aldimuqraadiya oo aaminsan two state solution. Iyo Israa'iil marka ay dhoofinayso saliideeda waxay ku dhoofisaa magaca Filistiin si looga iibsado. Diyaaradaha Israa'iil oo dhani ee dunida Afrika iyo meelaha halistaa tegaya magaca waa laga bedelaa. Sun Airline, Caasha Airline, Cibaado Airline, Cali Airline baa lagu qoraa. Wadamadan waaweyn ee ammaanka unbay diyaaradda la yidhaahdo Israel ay ka degtaa iyo meeshay aaminsantahay inay Israel tahay. Ninka Yuhuudigii calankiisa ma ku faano oo sidaa uma qabsado magaalada London, wuxuu ka baqanayaa weerar. Haddaad fahamta, cabsidii Ilaahay reer Bani Israa'iil geliyey ayuu reer Sheekh Isxaaqna Ilaahay geliyey. Reer Bani.